Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastoo joogtaan, waxaad kusoo dhowaataan wararka Arabsiyo News. Waa maalinimo Axada, bishuna ay tahay 6da bisha Sebtembar 2020. Qodobada aad wararkayga aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah nuxurka kulan dhex maray madaxweynaha Somaliland iyo ururada bulshada rayidka ah. Xisbiga Kulmiyana waxa uu ku eedeeyey wasiirka hore wasaaradda qorshaynta qaranka Somaliland mid xaalad abuur xilligan ku sameynaya shirweynaha xisbigaas oo la filaya in dhowaan ka qabsooma gudaha magaalada Hargeysa. Xildhibaan Maxamed Jaamac oo ka mid a xildhibaanada golaha wakiilada Somalilandna waxa uu ka hadlay saami qaybsiga kootada haweenka iyo kuraasta. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mida qodobadeena ugu door karoona warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna oo fidsan. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa kulan kula qaatay qasriga madaxtooyada Somaliland ururada bulshada rayidka ah ee Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo uu wehelinayo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa maanta qasriga madaxtooyada shir muhiima kula qaatay hogaanka ururada bulshada rayidka ah ee ka howlgala Somaliland. Kulankan waxaa lagu lafaguray sidii ururada bulshada rayidka ahi ay uga qayb qaadan lahaayeen arrimaha dardargelinta doorashooyinka wakiilada iyo deegaanka, islamarkaana si wada jir ah loogu hirgelin lahaa hiigsiga himilooyinka dalka ee la xidhiidha arrimaha doorashooyinka, doorka dhallinyarada iyo haweenka ee ka qayb qaadashada doorashooyinka iyo dhiirigelinta aqoonta saxaafadda. Dhankooda, hogaanka ururada bulshada rayidka ahi waxay muujiyeen dareenkooda ku aadan inay diyaar u yihiin gacanka geysashada iyo kamidho dhalinta qorshayaasha horumarineed ee dalka. Gabagabadii shirka, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ku bogaadiyey ururada bulshada rayidka ah dadaalka ay ugu jiraan horumarka dalka. Waxaanu madaxweynuhu hoga tusaaleeyey muhiimadda ay leedahay in la xoojiyo wada shaqaynta ururada bulshada, kuna adkeeyey inay sii kordhiyaan ka shaqaynta arrimaha bulshada ee dalkooda. Xubnaha guddiga qabanqaabada shirweynaha afraad ee xisbiga Kulmiye ayaa si adag u daadifeeyey eeda uu maalintii shalay u jeediyey siyaasiga Maxamed Ibraahim Qabo oo ka tirsan xisbiga Kulmiye. Gudoomiyaha guddiga Mudane Cabdikariin Axmed Maxamed Xinif, Axmed Faarax Cadare iyo xildhibaan Axmed Cabdi Nuur Kajande oo iyaguna ka mid ahaa guddiga qabanqaabada shirweynaha afraad ee xisbiga Kulmiye oo maanta saxaafadda la hadlay ayaa wanjalaad iyo xaalad abuur ku tilmaamay hadallo maalintii shalay ka soo yeedhay siyaasi Qabo oo uu ku sheegtay in loo diiday musharaxnimada guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye. Xubnaha guddiga oo hadalka u kala dambeeyey ayaa shacabka u caddeeyey inaanay guddi ahaan cidna ka hor istaagaynin u tartanka xubnaha hoggaanka sare ee xisbiga Kulmiye, islamarkaana uu xisbigu yahay madal dimuqraadi ah oo u furan inay ku tartanto cid kasta oo hunguri kaga jiro hoggaanka xisbiga. Sidoo kale waxa ay xubnaha guddiga qabanqaabada shirweynaha afraad ee xisbiga Kulmiye waxa ay ka digeen inay cid kale ka hadasho arrimaha ku saabsan shirka iyo musharaxiinta hoggaanka sare ee xisbigaasi, islamarkaana iyaga oo keliya loo daba fadhiisanayo arrimaha ku saabsan shirkaasi.
Maanta annagaa idiin yeedhnay, guddida qabaqaabada shirweynaha Kulmiye ayaa idiin yeedhay. Waxaan idinku yeedhnay arrin yaroo, maxaan ku dhahay, halka ka dhacay shalay iyo daraad, oo Soomaalida waxaa ku mahmaadaa sixun sheeg sixir ka daran, oo sidii uu ahaa laga bedelay ayaan doonaya inaanu caddayn ka samayno, sidii hor Ilaahay wax u dhaceen aanu halka ka sheegno, oo xusbiga Kulmiye lagu cambaaraynayey oo lagu ceebeynayey. Arrinkaas wuxuu ahaa arrinkii inanka la idhaha Maxamed Ibraahim Qabo ee doonayay inuu, maxaan ku dhahay, issharaxo ayaan doonaya inaanu xooga caddayn ka samayno. Arrinkaas anigu xogaal ayaanu ahaa. Runtii maan doonayn inaan, maxaan ku dhahay, aan ka daba hadlo, laakiin haddanana arrin baa iga soo saaray godka. Arrinka iga soo saaray waxa weeye in xusbiga lagama rabo iyo reerka iyo waxbuu isku ma garanaysaa, arrinkuna isaguu taagnaa. Markaa runtii arrinkaasaa, maxaan ku dhahay, igu kalifay inaan halkan ugu horeeyo oon isi soo taago. Arrinkana xoogaal baan ka ahaa. Lilaahi wixii sidii uu ahaa inaan halkan ka sheego ayaan doonayaa. Waxa weeye arrinkaasi Khamiistii oo bishii saddexdeedii ay tahay ayuu halkan Maxamed keenay. Hadalkiisa waxaa ka mid ahaa, wuxuu yidhi markii dambe waa layga qabtay, waa lay diiday buu ku bilaabay shirkiisa jaraa'id isagoo halkan taagan. Marka waxa weeye arrinkaasi Khamiistii ayuu halkan noogu yimi, wuxuu noo keenay, maxaan ku dhahay, waraaqihii Uu musharaxnimada ku dalbanayay iyo arjigii. Dabeedna halkan waa ku shiraynay, buuq badan baa ka jiray. Maalmahanba waxaanu ka fikiraynay in, maxaan ku dhahay, halkaan aanu ku shiray inaanu Maansoor tagno. Sababta waxa weeye ergooyinkii baa laga shaqaynayey. Dabeedna way noo suurtogeli weyday in Maansoor aanu tagno. Dabeedna askar baanu soo kororsanay. Wuxuu hadalkiisa ka mid ahaa askar baa meesha lay dhigay iyo wax. Askartu waxay ahayd niman meesha iska joogay oo, maxaan ku dhahay, ergooyinka dadkii u socday iyo waxaa ay ahayd inay, ma garanaysaa, kantaroolaan. Wuxuu yidhi guddoomiyaha aqalka iga xidhay buu yidhi. Aqalkuna hoosta ayuu nooga xidhnaa. Sababta looga xidhayna waxaa weeye si aan u shiri karno oo dadka u socda ergooyinka iyo waxaa iyo, maxaan ku dhahay, liisaska la xareynayey trafigooda in, maxaan ku dhahay, layska ayay ahayd. Wax asaga loogu jeedo may ahayn. Markii aanu shirkii dhammaynay baan waxaanu nidhi, waar nin sidaa arjigii iyo lacagtii ayaa dabadda inoo taagan. Arjigiisa aynu lacagta ka qabanno ayaanu nidhi. Dabeedna waan u soo baxnay, keen baanu nidhi. Haddii labadika waraaqihii waanu eegnay. Haddii labadikii leeyahay markaanu waraaqihii eegnay, waa Khamiistii weeye, bishii saddexdeedii. Dabeedna markii la eegay waxaa yidhi lacagtii keen. Wuxuu keenay jeeg ayuu keenay, haddii labadikii leeyahay. Dabeedna waxaan u aragnay an jeedka sidii dadkii horeba u bixinayey kaashka. Waxaanu nidhi, war Liibaan duca ku dhacdaye, kaash baa la qabanaya. Markaa runtii dabeedna waan ku celin, waxaanu nidhi lacagta na soo raaci sida dadkuba uu lacagtoo bixinayey, waraaqahagana la noqo. Haddii labadiki leeyahay waxaanu siinay inanka xoghaynta guddida u ah, Faysal ayaanu u dhiibnay, talefkiisa siinay, anaa siiyey in person. Waxaan ku yidhi markaad soo qaadda lacagta u keen ninkaa, maxaan ku dhahay, gelinka dambe Khamiista u keen, Jimcaha u keen. Haddii labadiki leeyahay arrinku sidaas ayuu ahaa. Habeennimadiibuu gelinkii dambe ila soo hadlay isagoo maxaan yeelaa buu yidhi. Dabeedna habeennimadii waan is aragnay. Habeennimadii waxaan u sheegay inaanan anigu meesha tegayn xafiiska. Imuu sheegay xitaa inuu bixinayo. Marka waxa weeye horta arrinkaas sidoo ahaa. Wuxuu sheegay in aan loo diiday inuu meesha waraaqaha, maxaan ku dhahay, haddii labadika leeyahay laga qabto waraaqaha. Waxaa loogu diiday in laga qabto lacagtii ahayd inuu bixiyo ee dabaajiga ahayd ayaan la socon. Lacagta 2 cisho ayay ahayd inuu keeno, laakiin taa muu samayn. Markaa runtii waxaa ka muuqatay, anigu markii hore daacad baan ka moodayay runtii, laakiin waxaan ka fahmay, maxaan ku dhahay, inaanu doonayn nin, maxaan ku dhahay, lacag bixiya, inuu daydeeyay in la yidhaaho, maxaan ku dhahay, dilbeedkii leeyahay kaa qaban mayniyo waxaa. Dabeedna uu waraaq caynkaasoo kale aa sameeyo. Waxa weeye mid baa ku caddaynaya inaanay wax ka dhab ahayn. Waxaan ku caddaynaya waxa weeye ninka madaxnimada xusbiga guddoomiyaha labaad isku sharaxaya asagoo waraaqa xaraynaya miidiya hore soo kaxaysan la qodhin iyo xaradii. Yani waxa weeye markiis horeba wuxuu ku talagalay in, maxaan ku dhahay, uu matalo riwaayad ah in loo diido inuu waraaqaha laga qaban waayo. Markaa runtii intaasaan, maxaan ku dhahay, ku koobayaa ninkaasi inaanu maaragtay aanay ka dhab ahayn inuu aanu wax kale ugu dari maayo, laakiin sidaa ay ahayd xaaladdu waa taa weeye. Wixii su'aale ee u baahantiina waa naga weydiin doontaan. Taa uu leeyahay reerka waa loo diiday, waxaana kaalinta dee reerku ka fadhiyaad kaga dhisan in xusbiga yahay. Waxa weeye, maxaan ku dhahay, xogayaha guud waxaa loo siiyey. Anigu maalintii la magacaabay xogayaha iyo guddoomiyaha Siilaanyo, maalintii xusbiga looga dhigayay meeshii loogu waan joogay moogti. Waxa weeye waxaa looga dhigay bayska uu ku leeyahay, maxaan ku dhahay, xaafadda Axmed Dhagax Kulmiya uu ku leeyahay ayaa looga dhigayey. Maxaan ku dhahay, mug iyo taageero weyn ayuu ku haystaa. Cidna waxba uma diidana, ciddii sharaxaysa most welcome, waa xogayaha guud bay ka yihiin. Markaa taasna dee, maxaan ku dhahay, haddii asagoo arrinkiisa uu meel mari waayey, maaha inuu yani reerka uu marmariyo, maaha qabaa laga hadlaya, reer laga hadli maayo. Taasi waa taa weeye. Intaasaa kusoo koobaya, waxba dheeraada odhan maayo.
Bismi llah, alxamdulilah, washukrillah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Runtii xildhibaan Kajaandhe ayaa siday had u sheegay. Waxaan ku daraaba dee wax badan ma jiraan, maadaama uu magacaygiina ku xusay. Dee raggu markay isu yihiin asxaab inay wada hadlaan oo ay dee arrin aanay la ogeyn weliba guddidu ayay ahayd. Hase yeeshee waxaa ii muuqatay Inuu aan ugu talagelin inuu murashax noqdo, waayo qofka murashax noqonayaa waxa weeyaan sidii ay raggii ka horreeyeyba isagoo iyagoo wataan alaabtoodii keli u imanayeen inuu yimaada bay ahayd, isagoo tiam dhan wata oo aad moodaan saxaafadda haddaa imaka eegtaan mujtamaca daawanaya TV-gii dib ugu noqda, albaabkaa markuu ka soo gelayey banaanka gaadhuu ka degayey, kamar dawla daba socday ilaa uu soo gelayey. Dee qof doonaya inuu application dhiibaa muu soo kaxaysteen saxaafad, dadna muu soo kaxaysteen. Maalintii khamiistu noo yimina waxa la yidhi xogiyuhu waa kaa, telefoonkiisi waa kaa, xilli kasta waa laga qabay la kaalay. Annagoo asxaab baanu nahayn, telefoon igu soo dhofan lahaa, wuxuu lacagtii waan wadaa, wax dhibaadii bay dhaceen. Kijaandho habeenimada la hadlo u tegi lahaa, u dhiibi lahaa. Waxaanu ka raaligelinaa publica in xusbigan uu yahay xusbi lagu tartami karo, aan cidna loo diidayn. Qofkuna waxa qurux badan inuu asagu shakhsiyan ani yidhaahdo reerka lagu dabagabadaa, ani adduunka waa ka mamnuuc waxa la yidhahdaa, annaga waa laga mamnuuc, aniga baa la yidhahdaa. Raganimada qofka ayaa lagu soo baxaa, laakiin mujtamaca lama geliyo khalkhal. Xisbigana waa lagu tartami karaa, xor baana runtii loo yahay. Waxaana uga ka raaligelinaa mujtamaca in mataqaanaa xusbigani uu yahay xusbi arrimihiisa dhexdooda ah iyo wixii khilaafaada uu xalilo. Waxaanu jecel lahay qof kasta oo wax tabanaya xaq buu leeyahay qofku tartamo. Qofkii wax tabanayaana dee xisbigu wuxuu leeyahay nidaam loo maro. Guddida qabanqaabada waxay ka mas-uul tahay arrimaha intuu shirku socdo. Waxaanu jecel lahay inaan cid kale afka xisbiga intuu shirkaas socdo wixii khuseeya loo daayo oo keliyata guddida qabanqaabada ayaa afkaa ku hadli karta. Saxaafadda saas soo sheegnaa, waana mahadsantihin.
Arrintu intaasay ahayd. Shalayto markii Axmed Ibraahim uu halkan yimi, Maxamed Ibraahim uu halkan yimi, rag dooro oo guddidaa baa joogay. Anigu waan joogay, Faysal wuu joogay, caaqilku wuu joogay, Naasir Axmed Cadarre wuu joogay. Inteeda midna lama hadal. Halase bal soo weydiiyo qof keliya oo intaad u tagtay jira lacagta iga qabo oo kaa diiday ma jiraa baldhaha. Qof keliya oo la kulmay iyo qof uu yidhi waxaan sidaa wixii layga rabay ee iga qabta oo ay isba arkeen hadduu jiro, annagaa dembigaa qaadanayna. Arrin uu kusoo talagalay bay ahayd. Gaadhiga dibaddu kaga soo degay, idinka qaarkiin baa la socday, gaadhi dhanoo wariyaaluu watay. Dibadda markuu soo degay buu kamarada lagu soo bilaabay, marba albaabuu istaagay, waa lagu sawiray, lacag buu gacanta ku qabtay, waa lagu sawiray, wuu la baxay. Simbal intaasun bay ahayd. Marka mushkilad ma leh. Xisbiga Kulmiya kaca kufka waa yaqaanaa, wuu kufaa laakiin wuu kacaa, kicidduuse ku dambeeya ee intuu kufo dhulka iskama sii yaallo. Waa horay waxaan dee xisbiga usoo mareenoo waa marar badan bay ahaydoo waaban la yaabnay. Imanka markaanu shir bilaa buuqa arki weyno waxaan dhaha maxaa idinka si ah in wax naga khaldayin baan u qaadanaa. Laakiin markuu shirku buuq leeyahay, dad wax wada lehoo wax wada doonaya oo wax ka dhexeeyaan inay joogaan baanu dee dareennaa. Qodobka kalean ka hadlaya waxa weeye intaa ku kabayaa, waxaanu jecel lahay shirku waa xasaasi, meelo badan baa in la qalindaaro u baahan in laga ilaaliyo, wax badan baa u baahan inaan la taataaban, wax badan baa u baahan inaan la mudmudin. Cid aan guddidan ahayn oo arrimaha shirka had iyo jeer ka hadli karta ama arrimaha musharaxiinta ka hadlaysa waxaanu jecel lahay in aanay jirin.
Ilaa hadda imise musharax ayaa isu diiwaangeliyey hoggaanka oo rasmi ah?
Su-aal wanaagsan.
Ilaa imika waxaanu haynaa lix musharax ayaa dhugmatiyadii noo soo gudbiyey iyo codsiyadii. Lixdaa musharax guddi baanu u saarnay afar xubnooda maanta in ay hubiyaan shuruudihii yaa buuxiyey, yaan buuxin, yaa wax ka dhiman yihiin, yaana ka yay ka dhiman yihiin.
maanta
Dabeedna waxaanu soo saari doonaa cidda buuxisay ee musharaxiin u tartami doonta iyo cidda aan shuruudihii buuxin haddii la helo. Ya maxaa tiri? Lixda dee markaanu ku talagalno baanu sheegaynaa. Hadda dee diyaar uma nihin inaanu sheegno.
Weli maanaan eegin hal waa la isoo
Hadda diyaar uma nihin, waayo musharaxiinta laftooda laga yaabaa dee qaarkood inay isu tanaasulaan oo qaarkood ay howla fududeyaan baa laga yaabaa. Marka hadda arrimaha kama hadlayno.
Daawadayaal, qodobkaasi ayaa u ahaa qodobkii ugu dambeeyey xilli tabinteenna wareed. Aniga iyo dhammaanba hadda igala qayb qaatay warku waxaan leenahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.